Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona ka safri karaya. Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland lagu baaro garoonka.
Ramadaan mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Horta bisha barakadeeda Allah ina siiyo, balaayada Allah inaga xijaabo, Allah inoo dembi dhaafo. War niman yahow, soo dhowaada. Horta sayidka halka raaligelin baan ooga dirayaa. Waa dhexdii ahayd, waxaan ka mid ahaa dadka aad u afuufa. Waxaan leeyahay, sayid, horta raalli ahow, waraysigaaga maanta si fiican baan u daawaday runtii. Cabdijaliil Showna waan u mahad celinayaa. Waraysiga barbilow ilaa bardhamaad waan dhammaystay. Waraysi cajiib ah jiddan ayuu ahaa runtii. Waxauna ka hadlay madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo aad u waaweyn oo raba halka inay kula wadaago. Hadallada ugu ad adag uu yidhi maanta waxaa ka mid ahaa: Somaliland baa la waaye hee.
Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona ka safri karaya. Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland lagu baaro garoonka Muqdisho oo lagu ciqaabo, waxa lagu weydiiyo oo sidan la yeelo, garoomadii la xidho, kan waa punishment oo ciqaab guud oo la samaynayo. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna banaan bay tegi, Jubbalandna banaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la iga aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya?
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona.
Waayahay, hadalka kale ee xiga ee isagana aadka u adkaa wuxuu ahaa: meesha anigu daaroodnimaan ku joogay, haddii daaroodkii kale maqan yahay oo ay SSC maqan tahay oo ay Puntland maqan tahay, adeer meesha maxaan ka qaban? Maxaan Xasan Sheekh anigu marka aan ka qabanayaa, buu yidhi. Haya.
Haddii qabiil xataa laga hadlayo, Puntland way ka maqan tahay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlo, marka hadda markaan qabiil u hadlayo, Daarood anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyay. Ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna ahaa. Anu maxaan ku jawaabaya? Ile beri waxaan kalaan bays buu ahayo, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Dadkii kale ha loo yeedho. War Somaliland baan shalay lahayn, Xasan Sheekh iyo Farmaajo waan ku intaad calanka Soomaaliyeed qaadato shalay soo intaad calanka soo qaadeen mayna keenin. Calanka intaad qaadato Hargeysa ka dago ku wareeji, madaxtinimada xataa sii. Taasaa Soomaaliya isugu iman kartaa. Maaha marka taasi ma xal ma aha.
Waayahay, hadallada cajiibka ah ee isoo jiitay runtii ee nin adagi uu ku hadli lahaa waxaa ka mid ah markii wax laga weydiiyey, iisoo sheegay, war maxay ahayd? Haa, markii wax laga wariya waadhay annaga wax aragnay. Axmedow ummadeenna ma aha. Sayidku xiniyihiisu ku joogaa Soomaaliya, adeer sayidkaa laga fuqo. Waxaa ka mid ahaa hadallada kale uu yidhi, Xamsena waa u tumbaraac, Xamse waa u tumbaraac. Wuxuu yidhi ninka shirkad buu u shaqeeyaa, shirkad iyo qoys ayuu u shaqeeyaa. Cabdijaliil baa ku soo celiyey su-aasho, wuxuu yidhi qoys iyo shirkad in badan baad ku soo celiyay, maxaa loola jeedaa? Bal jawaabta ka bixiyan dhegeyso.
Iyo dambiisha lagu watay shirkadda ah intee leeg bay dowladnimada Soomaaliya ay maanta gaadhaysa ku jirta?
Madaxweyne, waxaad ku celcelinaysaa qoys iyo shirkad, maxaad u dooratay ereygaasi?
Waxaan u doortay systemkii dowladnimo haddii sharciga la ilaalin waayo oo ay noqoto in habeenkii laga shaqeeyo shaqadii dowladnimada lagu wadayey, maalintiina la iska daayo, adu maxaad ku macnayn lahay? Shaqadii maalin la qaban lahaa habeen haddii loo rogo, maxaa macnaheedu waa maxay macnaheedu? Aan ku weydiiye.
Haya, inaa lilah. Wax loo dulqaadan kara ma, wax loo dulqaadan kara ma. Sayidku waxaa kaloo caddeeyey ciidankii Raaskambooni lagu soo daldalay ayaa iyadana wax laga weydiiyey. Ciidan kasta muxuu ka yidhi Axmed Madoobe? Bal mar kaleani ku dubo. Haya.
Maxaad is leedahay waa ahayd ujeeddada ay ka lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada u geysay Raas Kamboni?
Horta ujeeddaday ka lahayd markaana gaarin, aniga 15-ka maalmood ee ka hadlay maynan ahayn 15 beri baan ku duulayaa iyo waan qabanayaa. Waxay ahayd geographically meesha aan anigu aqaano. Anigu maamulla waan ka ahaa ilaa 93-dii, shirkad kalluumaysina waan ku lahaayo, geedgeed baan uga shaqaynayay. Geographically wiilasha Xamar diyaaradaha lagaga soo qaaday way ku adkaanaysaa 15 maalmood bal inay ku noolaadaan. Ani jawaabta aan bixinaya midaas.
Iyagu laakiin dee dantii ay ka lahaayeen ilaa hadda aana garanayn waxay u qaban, waxay ka lahaayeen waxay u qaban kartay ilaa hadda aana garanayn.
Ugu dambayntii, waraysigan oo dhammaystiran waxaad ka soo daawan kartaa Cabdijaliil Show, linkiga hoosta ayaan idiin dhigay. Naclaa shaydaan ku yaal, share gareeya muuqaalkan, meel fog hala gaarsiiyo. Sayidkana raaligelinta haya guddoomadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.